الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waa walaashiin Jawaar Xuseen. Halkaad naga socotaan waa channelkeena Jawaar Xuseen inoo maamusho. Waxaan rajeynaa inaa caafimaad qabtaan sida anigaba aan uu caafimaad qabo. Qisada maanta noo haayo waa qiso cajiib ah. Runtii qisadan waxay ku socotaa dad badanoo waxaa jiro diinta Islaamka ka baxay, Soomaali ah. Soomaali ah waxaa jiro diinteena Islaamka ka baxay oo xataa Christian aysan ahayn, Allah mustacaan, Yahuud aysan ahayn, mulxad noqday. Mulxadna maxaa waay? Dad badan anoo oo mulxad dhahaayo waxay dhaheen, Maxaa waay mulxad?" Waa u sharxay. Mulxad waxaa lahaa dadka dhaha ma diin dhana ma haysti, dadka dhaha, Allah mustacaan, wax diinah ma haysti, walaa Yahuud walaa Nasaara walaa Islaam, wax ay haystaan oo diin ah oo Ilaahay subxaana watacaala abuurtay ma jirto. Dabcan waxay leeyihiin caloosha hooyadeeda iska galay, waa kasoo baxay, aakhiro ma jirto, waxaasay leeyihiin. Iyo maalinta dambe oo Allah mustacaan oo laysku imaanayo dhanba inaysan jirin ay aaminsan yihiin, taasay iska dhaadhaceen. Laakiin wax walbo asalay leeyihiin, waxaan asal lahayn malahan. Xataa xijaabkan makiinaha soo samaysa dun oo ahaa, duntii makiinada isku soo totoosisay, saan kasoo dhigtay, kadib aniga aan labistay, aan shaqaa intaa geeyay, aan soo toshtay. Waxaan asal lahayn ma jirto. Anagana dabcan maalin damba anaga dambeyso. Allah subxaana watacaala na qalqay, Allah subxaana watacaala adduunkan na keestay, Allah subxaana watacaala, Allah mustacaan, awoodiisa adduunkan aan ku joogna, aan ku hadalnaa, maanta ay ugu daabanaysaan. Alxamdulilah. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo kuwa mar walba xaq fahamsan. Allah subxaana watacaala diinteena hanagu sugo. Allah subxaana watacaala islaamnimada uuna siiyey anagoona ka dalbanay, aan dhihin "Rabbiyo, Islaam naga dhig", islaamnimada inuu doorto naga dhigay dad muslima, xijaaban, aaminsan rabbigooda, qowlkiisa aaminsan, Allah mustacaan, qadartiisa shar iyo kheyrba aaminsan. Alxamdulilah, anagoo ka dalbanin Allah subxaana watacaala intabana garansiiyey, ama had iyo shukri u sugnaatay. Ilaahayna hanagu sugo, hanagu sugo diinteena oo macaaniga badan. Aamiin yaa rabbilcaalamiin. Marka gabadhan, Allah mustacaan, ayagoo badan waxay ahaayeen weliba gabdho oo diinta Islaamka si wanaagsan ay u barteen, si qurux badan ay u barteen. Ayada iyo groupkeeda runtii qofba qofka kale soo u jiidanayo, qofba qofka kale, dhammaantooda waxay kusoo dhaceen in aysan diinta Islaamka aysan wax aaminaad aysan ka qaadanin, intay aaminsanaayeen ay iska daayeen. Fa waxaa dhacday marka mar walba ayada iyo asxaabteeda ay isku imaadaan, waxay ka sheekeystaan diinta. Dabcan dadka diinta ka baxo oo diinta ma diintaas ma haysti dhaha, oo dadka Islaamka oo diinta ka baxo, mar walba waxay usoo janjeersadaan, mar walba waxay usoo xiitaan, mar walba waxay usoo fadhiistaan in diinteena Islaamka wax ay ka sheegaan. Laakiin wax lay ka sheegteena aadan ka sheegina, Allah subxaana watacaala waxa u dhimaysiin malahan. Haddii inta adduunka joogto ay soo muslimto, Ilaahay subxaana watacaala waxba uma dhimayno abadan abadan. Inta adduunka joogto hadday diinta ka baxdan, Allah subxaana watacaala wax ay u dhibayso ma jirto. Subxaana Allah, awoodiisa iyo fadligiisa waa taasna. Marka dadka markay diinta ka baxaan, waxay usoo janjeestaan in ay diinteena Islaamka ay wax ka sheegaan. Waxaas malahan, waxaas malahan, wax walbo Ilaahay subxaana watacaala uuna farayna ay dafiraan. Marka ayadii asxaabteeda intaas mar walba sida loogu sheekaysto, maalin maalmaha kamid ah waxay dhahday gabadhan, idhegeystay dhahday, ani horta waxaaba jeclaystay dhahday inaa aado Maka, inaa aado Sacuudi Carabiya, inaa aado Maka, aa aado meeshane. Bal maxaa yirahdaa ase dadkan oo muslimiinta ah hadday wax aaminsan yihiin meeshaas oo ay aaminsan yihiin, bal anaa meesha aadaye, bal maxaa irahdaa adi. Waxaa dhacday in ay jeesjees sida dadka diinta ka baxaba ay sameeyaan, ay ku jeesjeesaan, ay wax walbo fikradooda ay kaga hadlaan, diinta fikradooda ay ka dhigtaan. Marka gabadhii dabcan asxaabteedii waxay dhaheen, "Adigaa kaa warsugaynaa." Way soo sagootiyeen, waa ay boorkaa la keenay. Ileen baasaboorkeeda waxaa ugu qoran qof muslim inay tahay, xaj ama cumro waxay rabtana markaas ama ziyaaro la siinayo. Allah mustacaan, maadaama ayadana ay tahay dalalka Carabta oo fiisaha aan lagu dhibin ay kamid tahay, waxaa dhacday marka in ay soo saafurto, ay imaado.
Beyt Allah alxaraam oy Kacbada ay imaado, ay Maka ay imaado. Waxay dhahday asxaabteeda way tawaasalay la samaysay ama way la xiriirtay. Ani meeshii waa tagay. Marka waa kaasaa wixii markaas qabar ee waa idinla soo socodsiina. Maxay usoo safirtay? Maxay meesha u imaaday? In Allah subxaanahu watacaala iyo gurigiisa, beytkiisa xaramka ahaa ay ku jeesjeesto. Laakiin Allah subxaanahu watacaala waa shadiid alciqaab, ciqaabtiisana way xanuun badan tahay, aaday u xanuun badan tahay. Allah mustacaan. Gabadhii meeshii markay timaaday, dabcan waxay degtay hoteelkeedii degtay. Hoteelkeedii markay degtay, maalintay isku diyaarisay inay Kacbada ay aado. Waxayna ay ka dan laheed Kacbada inay aado ma ahan inay cibaadaysanaysa, ma ahan in ay u imaado, inay ziyaaro u imaado ama xaj u imaaday ama cumro ay u timid. Meeshan waxay u timid jees jeesay u timid, inay Rabbi subxaana watacaala ay ku jees jeestay u timaaday. Fa waxaa dhacday hoteelkii ay kasoo degtay maalin maalmaha ka mid ah, asxaabteeda u sheegtay: "Maantaan degaaya," dhahday, "Kacbada u degaaya, waa kaasaa, sidaas la socda, ila socda, wixii markaas aan samaynayna ila socda." Fa subxaan Allah, waayahay dhaheen asxaabteedii ayagoo qosqoslaayo oo heblaaya haye, waxaa soo samaynaysaa haye ay dhahayaan. Way soo degtay hoteelkii. Markay soo degtay, telefoonkeeday qabsatay. Telefoonkii hoteelkii markay kasoo degtay, telefoonkeeday soo qabsatay. Telefoonkeedii markay soo qabsatay, dabcan waxay bilowday in ay camera iska duubto, weliba ayada oo Kacbada faraha ay ku taagtaagayso, ay qoslayso. Dabcan qofkii xaramka tagay, xaramka waxaa joogo dad wadaada ahaa joogo, xataa si qalad haddaa cumrada uu samaynaysid oo ku dhahayo: "Sidaan rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uma sameynin, sidaan ma ahan Kacbada markaa qabsanaysa, sidaas ma ahan, sidaas waaye, sidaas bidco waaye," ku dhahayo. Wadaado meesha joogaan, wiilal yar yar oo Ilaahay subxaana watacaala diinta fahamsiiyaa joogaan oo Kacbada dhexdiisa oo meesha dadka oo maxaa rahdaasi fahamsiiya wax qaldan hadday sameeyaan: "Sidaas ma ahan, sidaan rasuulka kama sugnaanin calayhi afdal salaatu wasalaam, ee rasuulka sidaas iyo sidaasay ka sugnaatay," dhahayaa jooga. Ilaahay subxaana watacaala ha xafido. Marka Allah mustacaan, wiil ka mid ah wiilashii oo meesha jooga wuxuu u imaaday: "Ya gabre, waxaa sameynaysid qalad waaye," uu dhahay, "sidaan ma ahan, sidaan rasuulkeena calayhi salatu wasalaam ma ogolo, Allah mustacaan, mana sameyn, mana ka sugnaanin." Waxay dhahday: "Maxaa sheegaysaa? Waxaa sheegaysaa ma maqlaayo aslan, waxaa dhehaysid ma maqlaayo." Wiilkii wuxuu yidhi: "Adikaa daacad miyaa mise maxaa u imaada? Inaa ciyaartid maa u imaada mise inaa cibaadaysatidaa u imaada?" Waxay dhahday: "Allah mustacaan, ani inaa ciyaara u imaaday, in aan cibaadaysto uma imaanin." Fasubxaan Allah, wuxuu yidhi wiilkii: "Subxaan Allah, maxaa kaa khaldan?" "Wax iga khaldan ma jiray," dhahday, "ee sidaasaa ugu imaaday ani, sidaasaa usoo safray, sidaasaana sidaan hadda aa iigu jeedid aa meeshaa ugu imaaday. Way qoslaysaa, meeshay ku qoslaysaa, kaamiray haysataa. Maxaa idhahdaa asxaabteedii waxay leedahay: "Waan joogaa meeshii, waa jooga, waa ujeediin." Iyo waxaan loo joogay markaas oo diiniyan Ilaahay subxaana watacaala xarimay ay meesha ku sheegaysaa, ay ku dhehaysaa. Wiilkii wuxuu yidhi: "Gabaray, maa Ilaahay ka cabsatid? Qof muslim maadan ahayn? Maxay tahay sidaa u dhaqmaysid? Maadan Ilaahay subxaana watacaala ka baqayn? Ilaahay subxaana watacaala ciqaabtiisa maadan ka baqayn?" Markaasaa intay wiilka soo fiirisay ku qososhay, waxay dhahday: "Orod, magacayga waxaa lahaaye heble heblaaye, heblaayaa lay dhahay, orod Ilaahay intaa u tagtid ku dheh albaabka oo marka albaab albaab waaye xaramka." Hadda ka horna qisa xaqiiqa oo saas oo kale aa ka dhacday. Ani alxamdulilah Sacuudi Carabiya waxaa u shaqayn jiray, la joogi jiray cid wadaado ahoo qiso walbo isla markii loo soo gudbiyo aan la joogay. Qisa noocan oo kale ah, subxaan Allah, dhacday oo loo soo gudbiyey runtii oo aad aan uga argagaxay. Fa waxaa dhacday marka, Allah mustacaan, gabadhii waxay dhahday albaab albaab waaye. Marka xaramka qofkii tagay, albaab Malik Sultaan, باب الخلفاء الراشدين، باب عثمان بن عفان، باب عمر بن الخطاب، باب باب الباب الباب واي الباس albaabkaas aan joogaayo, orod u sheegay dhahday. Subxaan Allah uu dhahay, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, Ilaahu sharteeda iga mootiyo dhahay wiilkii. Markuu saas dhahay, wiilkii wuu ka tagay. Almuhim, xoogaa markay joogtay way baxday. Markay baxday, albaabkii ay ka baxaysay, orod meeshaasay joogtaa dhexdii ay dhahaysay, albaabkiyaa waxay u duushay si aan caadi ahayn, way duushay, dhulka ku dhacday. Subxaan Allah, markii lagu soo kala orday, gabadhaan waa dhacday, hadii nafba laguma gaarin. Waxaa soo baxay ninkii wiilkii oo sidaas dhahay, sidaan ha samayn lahaa ay ku dhehayso, u sheeg albaabkaasaa taaganahay. Wiilkii dadka soo cararay uu ku jiray. Wiilkii markuu imaaday wuu naxay, gabadhii wuu arkay.
Gabadhan wuxuu yidhi hadda wax yar ka hor ay sidaas i lahayd, meeshaasay taagneed anigoo wax uu sheegaya. Weliba wiilkii runtii culimo waaweyna soo qaadatay oo ka sheegay horteed. Wuxuu yidhi gabadhan hadday saas i laheeday, meeshay taagneeday, waxayna haysatay telefoon, waxay duubaysay. Weliba waan la hadlay, waxaan dhahay Ilaahay maa ka cabsatid, sidaas iyo sidaas iyo sidaasay iigu jawaabtay. Allah mustacaan. Weliba waan ku noqdo dhahay, mar labaadaa ku noqday. Runtii hadalkeeda waa i argagixiya oo dhahay ciqaabta Ilaahay subxaana watacaalana way kusoo degtay ayadoona meelba tegin. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana watacaalaagii adduunkan koonkan qalqay, bili aadanka qalqay, caqliga inuu sameeyaa lagu jeesjeesaa. Dadka mulxidka noqda, diinta Islaamka ka baxayn, waa saas, waa jeesjees miiran. Wallahi in Allaha shadiid lciqaab. Ilaahay subxaana watacaala ciqaabtiisana aaday u xanuun badan tahay. Ilaahay subxaana watacaala meeshuu ka caroodana hadda maxaa idhahdaa, mu'min iyo munaafiq waxay joogaba hadda maxaa idhahdaa waa la isla maraa. Allah subxaana watacaala nagama dhigo kuwa ciqaabtiisa usoo degdegta. Rabbi subxaana watacaala hanoo dambi dhaafo mar walbo. Ilaahu Rabbi raxmaanow naga dhig kuwa mar walba u dambi dhaaftid, kuwa mar walba wixii qalad ka dhaco, Allah mustacaan, oo dhaho Rabbiyow nacafi, anagana naga dhig Rabbiyow raxmaanow. Ilaahay subxaana watacaala hanagu sugo diinteena Islaamka. Wallahi aaday u macaan badan tahay istiqfaarta markaa wadid, walaa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim xilqowlada markaa wadid, Allahu mustacaan, markaa salaada tukanaysid, markaa sooman tahay, marka yacni subxaan Allah qof wanaag ah u samaynaysid, markaa sadaqa baxsanaysid, waxaad dareemaysaa raaxa nafsiya, nafsiyan a raaxa u dareemaysaa. Markaa qof dhibaataysan aa garab siinaysid, caawinaysid, ma ahan inaad lacag aa ku caawisid keliya, xoogaaga haddaa ku caawisid, kalimatu tayiba, kalimad wanaagsan haddaa ku caawisid, raaxo aad dareemaysaa, raaxo. Mar Ilaahaygaas subxaana watacaalaagaas marka wanaag aan sameynayno na dareensiiya in raaxa nafsiya aan dareenno. Ma Ilaahaygaasaa ku jeesjeesi karnaa? Ma Ilaahaygaas subxaana watacaala amarkiisa oo na amray aan khilaafi karnaa? Subxaana Allah, Ilaahay subxaana watacaala hana sugo. Ilaahay subxaana watacaala hanaga dhigo addoomo mar walbo, mar walbo, mar walbo u janjeeran amaraadkiisa, amarkiisana mar walba fuliyo. Rabbi subxaana watacaala hanaga dhigo. Allah subxaana watacaala janatulfirdows alacla hanagu kulmiyo. Walaashin Jawaar Xuseen waxaa idinka codsanaa inaad subscribe ay saartaan, asxaabtiina ala wadaagtaan, wixii ra'yigiina comment ay ugu reebtaan, like-tan dhiirigelina ii tahee inay saartaan. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Walaashin Jawaar Xuseen oo idin leh kusoo dhawaada channelkeena. Mar walba wuxuu idinku soo dhaweynaa gacmo furan, weji furan, qalbi furan, insha Allahu tacaala. Kheyr iyo caafimaad iyo barwaaqa idin rajaynaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.